Doorashada Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah. Ma noqon doontaa mid xor ah oo cadaalad ah? Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku baaqayaa hanaan doorasho oo daahfuran, laakiin baaqaasi ma la dhageysan doonaa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa mar kale caddeeyey mowqifkiisa ka dhanka ah habka doorasho ee hal qof iyo hal codka ee ay dowladda ruuxayso, isagoo oo ka walaacsan hirgelintiisa iyo saameynta uu ku yeelan karo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, isagoo oo Qaramada Midoobay kala kulmay arrinkaas si ugala hadlo. Shariif kulan uu shalay la yeeshay James Swan, wakiilka ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo doorasho lagu heshiiyey, lagu kalsoonaan karo oo waafaqsan sharciga, taasoo ay ogol yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Wadahadaladooda oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu diiradda saaray khilaafka ka taagan habka doorasho ee la filayo inay Soomaaliya ka qabato doorashada soo socota. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda xaqiijisay kulanka Shariif iyo James Swan, iyaga oo carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay u fidiso Soomaaliya si ay u gaarto doorasho hufan oo loo dhan yahay. Shariif waxa uu ka mid yahay mucaaradka ugu weyn ee dhaliila qaabka ay dowladda u maamuleyso doorashada, isagoo uu ka digay in tallaabo kasta oo aan lagu heshiin ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed. Waxa uu si adag oo soo horjeestay dadaalada uu sheegay inay dowladdu ku dooneyso inay waqtigeeda ku dheereysato si aan ahayn si sharci ah, isaga oo tusaale usoo qaatay khibradii hore ee Soomaaliya oo muujisay in kordhinta muddo xileedka ay keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynihii hore ayaa horey ugu baaqay beesha caalamka inay ka hortagaan isku day kasta oo lagu doonayo dib u dhigista doorashada ama wax isdabamarin lagu sameeyo hanaanka doorasho, isagoo uu ku tilmaamay arrimahaas kuwa aan la aqbali karin. Kulankan ayaa daba socda kulan uu isla shalay James Swan la qaatay Cabdikariin Axmed Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, si ay uga hadlaan diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka dhawaajisay suuragelinta doorasho qof iyo cod ah, balse ilaa hadda waxay wajahaysaa mucaarado adag oo kaga imaanaya dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, kuwaasoo ku doodaya in aanay arrinkaasi suuragal ahayn.